Asalaamu calaykum wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade. Ayaantaan ismaanna arag. Soo dhowaada saaxiibbadayda sharafta leh oo Xil Guntada Miidiya ku xidhan. Galabta waxaan idiin wadaa warar xasaasiya. Wararkaas xasaasiga oo idiin wado ayaan idiin dul istaagi doonaa. Khawaariijtii aan kow inkugu hormarayaa oo maaragtay ii sheeg dagaalkii ugu dambaysa qorshaynaysa meeshay ku socoto oo 100% aan maaragtay anigu ii cabbiran tahay. Warar muhiimaan idiin hayaa, fideogan iska gudbi. Xil Guntade wuxuu kaloo wadaa waa qodobka khawaariijta markii laga soo tago, ganacsatada khawaariijta la shaqaysa ee magaalada Muqdisho ku sugan. Dadka shacabkaana codsiyaan caawa aan maaragta u dirayaa magaalada Muqdisho ku nool. Qof walbaba qofuu qaraabo leeyahay, qof walbaba qofuu la dhasha, qof walbaba qofaa xiga. In adeero waddaan Muqdisho ku nooshahay, ninkii ku dili lahaa waa walaalkaa oo ganacsadaa. Ninkii ku dili lahaa waa walaalka, ninkii kaa kicin lahaa gurigaa degantaha waa walaalkaa oo ganacsadaa. In adeero hadduu khawaariijta la shaqeeyo, anaa kaa dhicinayo, babligna u soo gudbinaya, magaciisa ii soo gudbi. In adeero waa kaa codsanaya, hebel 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 adoo ugu dhawaaqaya magaciisa, ninka ganacsadaha oo sida dadban idiin kicinaya oo khawaariijtana hoos kala shaqeeya, lacagtana siiya, qaraabaa la tahay ama waa in adeerka ama waa adeerka ama waa walaalka, in adeero magaciisa ii soo gudbi. Intuu lacag siiyey ood og tahay, intuu maruu la kulmada og tahay, inta xiriir uu la leeyahay, in adeero macaanu ii soo gudbi, waa kaa codsadee galabtay. Taasuna waa mid talo fiican aan galabta u wadaa nimanka maaragtay musharaxiinta la yidhaahdo. Talo fiican oo ayaka anfacaysaan u wadaa. Maxay taha talada Xil Guntada u wado? Intaasoo qodobaan kuu dil istaagayaa, khawaariijtiya laakiin kuugu hormaraya. Anugu waxaan soo gudbiyaa hadal sugan oo 100%. Xil Guntade waa nin weyno odaya, war suganaana soo gudbinayaa. Khawaariijtii ku sugneed Mudug iyo Galgaduud shalay duhurkii markay ahayd waxaa loo qaybsha wejiga calaamadda lagu xirto, marada baatigaa la jeexayo oo gaduudan oo isku garanayaan markay dagaalka qaadaan ayaa shalay loo qaybshay. Dhulka looga qaybshana waa Galgaduud. Warkayga si fiican u dhuuxa. Shalay duhurkii markay ahayd khawaariijtii qolada jamhadda waxaa loo qaybsha marada gaduudan oo wejiga lagu xirto oo markay dagaalka galaan ay isku gartaan. Meeshaasay ku socdaan haddaan ku idhaahdo waa igu dembi, laakiin 99% dadka shacabka ah oo meeshaas ku dhex nool waxay sheegeen Xarar Dheere iyo Ceeldheer inay u socdaan. Waxaa saddexeeya Buulo Xoofto oo ayaantan Wisil ka ag socota. Wisilna ha loo Buulo Xoofteeyaa la yidhi, sayse u soo gurman ama culays noo saarin. Galabtadaana u dambaysa waa ag joogeen, 18 kilomitir u jirsadeen ayakoo baabuur badan wata. 10 kilomitir Wisil u jirsadeen ayakoo baabuur badan wata. Galabtadaan oo haddan kula hadlaya, saacadahan aan kula hadlayo. Marka khawaariijtaas meesha u socoto, nimankii wabiirada ahaa oo dowladda u shaqayn jiraan galabta farriintaas u diraya. Wabiiradii, agaasimayaashii wabiirada ahaa iyo taliyaashii wabiirada ahaa, kollay ciidan tari maysiin oo hoosaa kala shaqaysatiin oo laba shaatalayaalaad tihiine oo ninkaa ciil qabtiinaa ku dishiine. Ciidanka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyaa ha la badbaadsho. Intaasaan leeyahay. Adinkana yaa laydin gaadin. Calaacal anugu ma rabo. Adinku iska dhiciya khawaariijtii, yaa laydin gaadin. Farriin idiin diri maayo, hebelna iska dhiciyo maayo, hebelna hayn ka dhiciyana dhihi maayo. Cabdiwabiirrana wallaahan idinku hadlaynayna, iska dhiciya nimanka. Taas markaan taas uga soo gudbo, midowga nimankan la yidhaahdo, nimankan oo mucaaradka ah, anugu magac ugu yeeri maayo, mucaaradaan dhahayaa. Nimanka mucaaradka shir baa looga yeeray, garaa wuu ka dhacayaa la yidhi. Axmed Madoobe iyo Daniyaa imaanayaa la yidhi. Ina Cabdishakuur, ninkaan la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ninkaan la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo inta la socotay, iyo ninkaan la yidhahdo ra'iisul wasaarihii kaloo ahaa Maxamed Xuseen Rooble iyo wixii soo raacoo siyaasiyiinoo meeshaas tagta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ag fadhiisatiin Dani iyo Axmed Madoobe, Xasanna ugu danayn maayo, mucaaradaana ku ah Xasan, waa og tihiin. Xasanna ugu danayn maayo, dadka Soomaaliyada ugu danaynaya, ummadda Soomaaliyada shacabkaa ugu danaynaya. Haddaad ag fadhiisatiin Axmed Madoobe iyo Dani oo Itoobiya iyo Kenya Waddankii gacanta u geliyey, wallaahi baan ku dhaartay la midaa noqonaysiin. Bal galabta warkayga si fiican u fiirsada. Waa ina Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ninkaan la yidhaahdo, waa ninkaan la yidhaahdo Maxaa Xuseen Rooble, waa Xasan Cali Khayre. Waa mucaarad, waa noqon kartiin Xasan, weliba dagaalaad kala hortegi kartiin, iska dhiciya wax asxaanaya sina dhex marin. Laakiin haddaa ag fadhiisatiin nimankaa idiin sheegay, wallaahi saddex magacoo Ilaahay, ummadda Soomaalidu waxay ku soo xiraysaa geed bartay kuwaas ku xiran yihiin. Sababtaa ummaddii Soomaalida jid iyo jaha waa u diideen. Dowlad kastaa ka dhismi weyday, nin walba bartuu degan yahu ka duminayaa. Wax danana ummadda Soomaalida uma hayaan, nin walbana lacagta adduunku dabadaha geysta. Adinka mucaaradaa tihiin, soo maha? Mucaaradnimadina Xasan kula dagaala, xaniyihiinana kula dagaala, iska dhaxsha Xasan, qoryihii hub kala hor imaada haddaa rabtiin. Anugu asxaan u sameeya Xasan idin dhihi maayo, laakiin iska ilaaliya nimankaas. Ha, waa idiin diga galabta. Anugu haddaa ag tegtiin, musharaxaan ahay dambe inka maqli maayo. Ushaa in la dul fulana weligeeda idin dul saarnaan doontaa noloshayda intaan noolahay. Haa, taas markaan taas uga soo gudbo, taas wallaahi baan lacag qaadan weligay. Dadka lacagta qaatana maayo, sharaftaydana ma gato. Eeyow eygu dhalay oo hoos iigu qoran magaciisa ku sheegi maayo, magacaagaa la garanayaa. Noloshayda wallaahi inaanan laaluush qaadan. Saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay maan ka qaato dowladaha. Ma aamusa sida ragaa ogaa, ma isgediyo oo birmada Xasan Sheekh soo qoro. Birmada Xasan Sheekh maan soo qoro sida ragaan ogaay inta hoos looga dhiibo. Wallaahi baana laaluush qaadan oo bilaahi sharafkaygana aana gadanayn. Nin jeneraal oona magaciisa sheegayn, laba ninoo jeneraallaa oona magacooda sheegayn ay soo wacda hamiin. Waanadaasaan uga qaatana ilaa hadda waa haystaa. Waxay dhaheen, xil guntadow, nin odaya oo hadla oo hadalkiisu cadcad yahay, hadalkana aan ku saxan ku marganaa tahay oo si fiican u hadla, aragtidaadana waa jecelnahay, gacan laguu soo taagay ha qaadanay dheheen. Hoo, ha qaadan oo wax ku dhex jiraan, laaluush ku dhex jiraan, gacan walaalnimo waa qaadan kartaa ay dheheen, oo nin saaxiiba walaala aa ka qaadatay ama aa weydiisatay, laakiin gacan laguu soo taagay oo maarata si kale lagugu soo taagay ha qaadanay dheheen. Aragtidaada xil guntadaa adigana waxaa adigu maagtid ha iska babedelinay dheheen. Haa, Xasan Sheikh waa taageersanaa, waad ogtihiin. Nin Hawiyaa iiga taageero badnaana ma jirin. Intaan taageerana markhaatiya iga ahaydeen. Waxaan ku kala leexanna Xasan Sheikh qabyaaladna maahan, mana ahan ii sheeg qabiil aan ka jeclahoo asaga maaragtay aniga asaga maaragtay dadku waa naga wada dhexeeyaan, laba nina u wada sibanaanna. Qabyaaladna ugama leexan, waa Abgaal ugama leexan, waa Hawiye ugama leexan. Masaakiinta faraha ka qaad, dadka ganacsatada ah oo lacagta tirada badan haysto, ummadda 35-ta sano, 40-ka sana ragga cunayo dhargey oo dhargey oo dhargey, ha u bahdilin dadka shacabkan ku kala leexananaya. Xasan Sheekh ilaa haddana wuu u bahdilayaa. Ilaa hadda kuwii qaadka ka dhargey oo ka noolaaday oo qaadka ka lacagaystay aa lacagtii xaaraanta inta ku badatay ay adduunkii oo dhan la kacayaan. Tusaale yaraan idiin soo qaadaya aniga, midka dad ii xigaan weliba galabta faalla ka bixinaya dhinaca Xaashi Garuun addad ii xiga, kuwa kaloo dhan aadi maayo. Diin haddaa bilaabaysid, gurigaagaa laga soo bilaabaa, si dadkaaga markaad diinta u soo bartid dadka kale aa u gaarsiiso. Walaalkiaan ka bilaabaya ina Xaashi Garuun. Fiiri, Mahad Salaadaa dowlad walbaba wuxuu u geliyey qaadka lacagtiisa. Dowlad walbaba Mahad Salaada qaadka lacagtiisa u saxiixa. Nin kale ma noolaado, asaga keliyaa noolaada. Wuu dhista dabaqyo Dhuusamareeb ka taaga, Gurceelo guryihii ugu waaweynaa ka taaga, beero dalxiisuu taagtay Dhuusamareebu, guryihii dadku lahaayeenoo magaciisa ree ayaanluu sii booba, weliba kuwa adeeradee dhalu ku darsada. Xamaruu tega, waa wada dhisa. Fiiri, raggii degaanka ahaayoo askarta ahaayuu u taga, Xamar ugu tega. War jidkii, war baashii ii sheeg, 77 niman deganaayuu ka kacshay, gacantuu gashada, wuu cuna keligiis, anaa idin wax idin siina inta yidhi. Waa ka daba tega bacaadkii Daynuunaay, rag tolkaa uu ka baxshay. Wuu ka daba tega Daynuunaayoo gacantoodii ka sii baxshay. Meeshii u dambaysay Horseed uga daba tego oo kumaha u yaalleen. Waa barta isaga laga dufaacayay, waa barta asaga ragga dufaaca oo asaga dadka cadowga ka dhacsha, ragga ilmahoodii meesha deganaayeen. Waa ka ku dumaya haddeertaan. Tol la'aan waa ku dhacday, garab la'aan waa ku dhacday, walaal la'aan waa ku dhacday. Xoolihiisa waardiye dambe heli maayaan. Nin kastoo u ciilqabaa hadda xoolihiisa yeelanaaya, nin kastoo u ciilqabaa xoolihiisa la yeelanaya. Qoryihiisa waa lagu yaacayaa, baabuurtiisa waa lagu yaacayaa. Awal nin sharaf loo naga dhaxaa, ha la ilaalsho wixiisa, ha la ilaalshay ahayd. Haa, waxaa soo raaca ninka la yidhaha Mahad, walaalkii siyaasadaan isku haynaa. Mahad Salaad hal nin oo magaca sheegta Ninuu bahdilay maahane. Nin walbaba markuu kursiga tago nin uu wax u qabtaa. War qabiilaa lagu dhisa meeshaan. War niyow, been la iskuma sheego. Cartaa niman barofesoraa PhD holdera ay ku soo qaybiyeen, beel ku soo qaybiyeen Soomaaliya. Ay dhaheen 4.5, xataa ummad Soomaaliyeed oo loo gafe oo 0.5 laga dhiga. Qabiilkii lagu soo qaybshoo lagu dhisay oo Mahad ku yimid. Nin tolkiisa oo ka faa'iidey haddii Mahad inta la ii soo helo la yidhaa Mahadaa ninkan meeshaan gaarsiiyey, walaalkii Mahad farahan ka qaadaya. Ninuu bahdilay, ninuu mishimay, ninuu cayrsado Koofi oo walaalkiisa oo dowladnimada ku soo dhoweeya madaxtooyada. Mahad iyo Koofi, Koofiyaa horreeye oo madaxtooyada ku horreeyey, asagoo taliyo ciidan ka ah oo Sheekh Shariif taliyo ciidan u ah Koofi oo madaxtooyada xukumaa Mahad siyaasadda lagu soo dhoweeyey. Ha bal u fiirsayaa aw cayrsada qaartaataab. War ka har, war faraha ka qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigaan ku dhaartay, Xasan Sheikh aan Talyaan intuugu tegey aan rashaxaad kuma soo doonan. Koofi ninka la yidhaha maxaa ku cayrsanaysaa? Waa ila dhasha walaalkay, aqoon-yahanna waaye, jaamacadda shahaadada haysatoo kaloo haystaa. Maxaa ku haysataa? Xil guntado waa lagu kaa soo qalday uu yidhi, beenaa laguu sheegay. Koofi aniguna isma haysano, adinku soo kala baxa. Nin waa nin weyn oo madaxweynaha oo doctora oo brofesor oo hadalkaas ku yidhi, maxaa dhihi kartaa marka? Ma la murmi kartaa? Hayahan ku yidhi, annagaa soo kala baxayna. Mahad waa laga reebi waaye Koofi dheg. Micnaha suu aniga ninaan ahayn cidda wax uga noqon karaa waaye. Micnaheedu markaan kuu fasiro, ninaan aniga ahayn qaadwalahayo waa ogolaha, oo weliba in adeerkayo jufo hooseeye ah waa ogolaha. Qaadwalahayo inaan ka dhigto, inaan ganacsado nin hoose ka dhigto waa ogolaha, nin hoose inaan wax u dhiibto waa ogolaha, laakiin ninaan aniga ahayn suu u noolaan karaa oo Koofi u cayrsaday? Haa, waa laga dhigi waaye. Koofina bannaankiisu soo dhigay, dembina waa lagu waayey. Maxkamaddii Soomaaliyeed bannaanka soo dhigtay, xolana waa lagu waayey. Haddana waa siyaasi bannaanka yaalla, afkiisuuna ku hadli karaa, waxbana uma dhibi karo. Okay, nimankaas ayaka ah oo dhergey oo dhergey oo hantidii Soomaaliyeed ka dhergey oo maaragtay adduunyadii kala shaqaynaya oo hantida Dubayaa la geysanayaa, Nairobiyaa la geysanaya, diyaaradaa la raacaya, waa lagu qaadayaa, bangi internationala la soo furanayaa, intaasoo milyan oo dollar ummadda Soomaaliyeed laga boobaa lagu soo shubanayaa. Raggaas ayaka ah oo Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed u bahdilaya. Marka intaasaan uga leexda odaga, anigu waa jeclahay, siyaasi aan ka jeclahay ma jira haddaan sheegayaa. Waa nin fiicanoo aragti leh, waa nin fiicanoo dowladdis ka yaqaana, waa nin fiicanoo maamul goboleedyada dhisay, waa nin fiicanoo waxqabad waddankii u yeelay oo waxqabad muuqda ka keenay. Laakiin ummadda shacabka maxaa ku dhacay? Baallaa la wataa, baashii grader iyo baallaa la wataa, guryihii dabada laga gelinaa, ciyaaladii saqiirada ahaa aa lagu dubinayaa guryaha. Ilaahan kugu dhaariyay, gabadha yartaa shala boorsada wadatay oo horseed taagneed oo gurigoodiioo la dumiyey iskuul ka timid oo taagneed, ma ooyaa, ma isdilaa, ma istoogtaa? Waa ay qabatay shalay gabadhaas yartaa, sawiradeeda meel kasta Facebook la marsiinayay. Yaa ku dhigay? Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gabadhiisa muxuu yidhi? Jaamacada iga baxda, PhD haysataa. Ilma Xasan Sheekh Maxamuud waa wada jaamiciyaal, dowladda shaqay ka heli karaanuu yidhi. Wuu u soo dhinta, waa sax, sharafu ku soo koriye, guri laguma dumin, cidna ma weerarin. Madaxweyneyaal kaloo intuu xilka haya kaloo yimidaa jira. Ilma Xasan Sheekh kuma duulin, gurigoodii looma tegin, lama dhicin, lama kufsan. Laakiin carruurtii kaloo Soomaaliyeed waa la kufsaday. War dhul dowladeed waa la dii karaa. War ummadda Soomaaliyeed dhulkan dadku wada degan yihiin oo Muqdisho dhan ku yaalla, ka gees ka gees, Maxamed Siyaad Barraa u saxiixay. War ummadda Soomaaliyeed dowladda hoosey saf u geli jirta. War dhul isiyaa la dhihi jira. War qof walbaba dhulkaasaa leedaha dhisaa la dhihi jira. Dhul dowladeed ma ahayn miyaa waxay dowladda wada deganeed? Nin gooni u gatoo lacagtiisa kaashkaa kala baxay maa jiray? Maxamed Siyaad Barre saxiixiisa kuma bixi jirin miyaa dhulka dowladda Soomaaliya deganta oo dhan? Ummadda Wardhiigley ka soo bilow, Xamar Wardhiigley ku ekaa marka Maxamed Siyaad Barre waddanka qabsanayay. Wardhiigley ka soo bilow ilaa waxaa ku geysaa inta la degan yahay. Saxiixa Maxaa Xasan Sheekh ninkan la yidhaha Maxamed Siyaad Barre ma lagu degay? Ummadda Soomaaliyeed ma ku degte? Maxaa okay, maxaa Xasan Sheekh oo ka duwantaa marka? Dhulkii ayaka ahaa oo ayaku dowladdii Maxamed Siyaad Barre u saxiixay ma u quuri weyda kuway degan yihiin u saxiixdoo tiraa dadka shacabkaa loo sharciyeeyo? Ilaa shacabay dowladdu wax ku tahe, canshuurta laga qaadaya. Wayn ka qaldantay, wayn ka hoos baxday. Lacagaad ka jeclaateen, adduunyaad ka jeclaateen dadkii shacabka ahaa, waad gumaysateen, waadna baabi'iseen. Dadkana caqliga isticmaalaan. Caqligayga wuxuu iga kiin leexiyey dadka shacabka oo la bahdilayo iga kiin leexiyey. Dadka shacabka haddaa bahdisheen lama socon karo, waa in ka leexda, xaqdarran in kulama soconaayo. Carruurta lacagtaas ayada ah oo qaadatiin, carruurta aasiin doontiin intiina hadda xukunkays.
Way iska kin wasi doontaa, qaniisiinay wada noqon doonaan, sababtoo sifadaa ku qaadeen lacagtaas waa qaldantaa. Culummada xataa haddii la weydiiyo, qaniisiinay noqon doontaa ciyaaladiinnu, ayakoo wiil iyo gabarh isfuushana arkaysiin oo adinku aa dhasheen, qaniisiinay inka noqonayaan carruurta nimankiina hadda xukunka ku fadhiya. Waay wallaahi, sifadaa lacagta ku qaadaysiin oo bilaahi oo tallaahi qabuuraad qodeen oo Ilaahay dadkii magaca lahaayo waddanka u soo halgamay ay ku duugan yihiin, guryihii aad jajabiseen. Waxaa ummaddii Soomaaliya oo shacabka, hooyooyinkii, agoomihii iyo raggii u geeriyooday dowladnimadaa guryahoodii jajabiseen. Ciidankii daafaha ku jira oo waddanka difaacay guryahooda dumiseen. Wadda heel maxaa samayseen? Ma saxantihiin? Waa la isi sixray, madaxweynuhuna waa sixran yahay. Anugu mar horaana sheega, waa la sixray madaxweynaha, qur'aan ha la saaro.